Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada Somali Community College iyo cashiradeena taxanaha inoo ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Cashirkeena wuxuu noqon doonaa, sida ciwaankiisa ugu jeedinba, part of speech. Marka dhowr cashir ayaan hore uga soo hadalnay. Marka kan waa cashir oo cashir yar dheer noqon doonaa, laakiin complete part of speech ka wada hadlayo. Waxaan ku bilaabaynaa noun. Noun hore aan uga soo hadalnay, waxaan dhahnay waa magac used to identify, loo isticmaalo in lagu qeexo, any of class of person of people, dadka si loogu kala garto magacyadooda ayaa nounka loo isticmaalaa. Sidoo kale animals, xayawaanada magacyadooda, ilaan xayawaanka markaa rabto inaad kala barato waa inaad magaciisa taqaano. Place, meesha oo dhulka Ilaahay ka korkiisa meelaha ka mid ah magacyaal ayay leeyihiin. Waa inaad marka aad nounka u isticmaasho si aad meesha u kala garatid. Things, shayaasha iyadana magacyaal ayay leeyihiin. Ideas, ideasna waa waxa qofka macnaha uu dareemi karo laakiin uu arki karin. Marka dadka qaarna ideaskaas, idea nounkaas ninba siba u dareema. Nouns are separated, nounku waxaa loo qeybiyaa into common noun, waa labo, waa common noun iyo proper noun. Example marka muxuu dhahay? Common nouns are used, common nounku waxaa loo isticmaalaa for people, dadka, animals, iyo xayawaanka, place, meelaha, or things, iyo shayaasha. Example waxaa ka mid ah grandmother, waa common noun waaye. Ayeeyo dhan maxaa la dhahaa? Ayeeyo ayaa la yihahdaa. Mothers, hooyooyinka dhan. River, webiyada dhan. Mountain, buuraha dhan. Hotel, hoteelada dhan. Taxi, taxiyaasha dhan. Fox, dawacada. Camel, geela. All those are common nouns, magacyaal isla leeyahay waaye. He, tusaalaha exampleka ayadoo sentence ah, wuxuu dhahay: "He is an artist." Asaga waa nin artist ah waaye. Marka artistigan waa common noun. Tom hates, Tom wuxuu neceb yahay, bananas, mooska. I love my mother, hooyadii waan jeclaa. Marka mother iyo fathers maxay noqonayaan? Common noun, magacyada laisla leeyahay. Muxuu dhahay marka? Proper nouns, magaca uyaal, proper nouns, magaca saxda ah la yihahdaa, are names of particular person, qofka magaciisa ayaa la yihahdaa, place, meel, or things, shay. They always begin with capital letter. Pronounka waxa uu caado ah mar walba inuu ka bilowdo xaraf ugu horeeyo xaraf capital letter, xaraf weyn. Example, Alibaba. Ali eeda waxay ka bilaabatay capital letter. Harry Potter, gabadhan buugaagta qorto, magaceeda wuxuu ka bilowday H. Sidoo kale Turkish, British, Kenya, Somalia, all those are proper nouns. Marka proper nounska waa inaad markaad qoraysid ama jumlaha ka bilowdo ama ha ku dhamaado ama dhexda ku jiro, waa inaad capital letter ka dhigtaa markaad qoraysid. The days of the week, maalmaha asbuuca iyo sanadka bilaha ku jiro, also a proper nouns, ayagana waa proper noun. Tusaale, December is the last month of the year. Decemberka waa bisha ugu dambeysa sanadka haddaan ku jirnaa. Sunday, Axadda, is the last day of the week, waa week maalinta ugu dambeysay. Ayadana waa Sunday waxaa waaye proper noun waaye. Nouns, magacayaasha, can be singular, wuxuu noqon karaa hal, mufrad, or plural, ama jamac, concrete or abstract. Marka concrete, abstractan hore ayaan cashir ugu soo qaadanay. Waxaana soo sheegnay concrete-ka inuu yahay nouns that explain or experience through the sense, wax la macnaha la dareemi karo, la urin karo, sight, la arki karo, hearing, la maqli karo, taste, ama la dhamayn karo, smell or touch, ama la taaban karo ayaa la yidhaha concrete noun. Abstractna waxaan dhahnay nouns label things not knowable through the sense.
Macnaha qofka isagoo macnaha kas isku yeelaynin wuxuu dareemo, not knowingly through the sense, macnaha sida dareenka oo tusaale ahaan love, jacaylka. Okay, intee maraynay? Okay, wuxuu yiri when you are talking, halkan ayaa maraynaa. When you are talking about one person, markaad ka hadlaysa hal qof, or animals, ama hal xayawaan, or a place, ama hal meel, or things, ama hal shay, use singular noun, waxaad isticmaalaysaa magaca oo mufradka keligiisa. Example: sheep, markab hal xabo, a sheep; a teacher, a river, webi; a apple, an apple, tufaax; an umbrella, iyo dallad. Kuwaan ayagu waa mufrad waay. When you are talking about, markaad ka hadlaysid, two or more people, hal ama wax ka badan dad ah ama xayawaan ah ama meel ah ama shay ah, use plural nouns, waxaa isticmaalaysaa magaca jamaca ayaa isticmaalaysaa. Most nouns, magaca inta badan magacayaasha, are made plural, waxaa looga dhigaa jamac, by adding s. S marka lagu daro ayaa inta badan magacayaasha waxay noqdaan jamac, at the end, meesha u dambeyso. The plural of the most nouns, jamaca magacayaasha intooda badan, is formed by adding s. Tusaale ahaan sheep, kuwa hadda kor kusoo maraynay, s ayaa ku daraysaa: sheeps, teachers, rivers, apples, umbrellas. Laakiin qaacida ayaa jirta iyadana oo nounka loo isticmaalo markaa jamaciisa aad raadinaysid. For nouns ending, kuwa ku dhammaado erayadan s, x, z, sh iyo ch, waxaa ku daraysaa markaad jamac ka dhigaysid es ayaa ka dhigaysaa. Laakiin waxaa laga soo reebay kuwa yaroo some exceptions, marka waxyaala la yar laga soo reebo. Markaa tusaale hadda fiiri, bus, s ay ku dhamaato, maxaan ku daraynaa? Es, sababtoo ah qaacidada ayay hoos imaatay. Haddii s ay ku dhammaato, es ku dar. Kuwaana ayagana isla qaacidada ayay hoos imaanaysaa. Glass, s ay ku dhamaatay, es aan ku daraynaa. Watch, ch ay ku dhamaatay, s ayaan ku daraynaa. Laakiin qaacidada waxaa jirta iyadana hadduu xarafka y ku dhamaado, intooda badan xarfaha y ku dhamaado ayagana waxaa ku daraysaa i e s, i e s. Tusaale ahaan lady, ladies, gabdho, gabar, gabdhayaal; baby, cunug, babies, ciyaal oo yaryar ah; story, sheeko, stories, sheekayaal. Sidoo kale nouns ending in f, xarafka qaacidada kale iyada nounska jamca looga dhigo maxaa waaye? Hadduu ku dhamaado f or f e, waxaa ku daraysaa saa jamca uga dhigtid, f ta ayaad v u bedelaysaa, e s na waad ku daraysaa. F e dana iyadana v aad ku bedelaysaa, e s ayaad ku daraysaa. Tusaale ahaan wife, xaas; wives, xaaslayaal. F e f, f t ayaan v ku bedelay, s na waan ku daray. Okay, nouns sidoo kale magaca show, wuxuu tusaa, possession, lahaansho, by adding apostrophe s. Maxaa la markaa ku darto apostrophe markaa la tusaale ahaan Ahmed's car, s-tan hadda maxay tusinaysaa? Gaarigan Axmed inuu leeyahay. Car's key, gaariga furkiis, furihiisa. Marka s-tan oo waxaa dhibicda kor laga raaca waxaa la yihahdaa apostrophe, lahaansho ayay tusinaysaa. Pronoun. Pronoun iyada waa magacuyaal.